Xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdiqani Ibraahim Selef, oo uu warfidyeennada kula hadlay xafiiska xisbiga, ayaa ka jawaabay eedeymo kala duwan oo uga yimi dhigooda mucaaradka ee Wadani. Waxaanu xogayo eedeymo kala duwan dusha uga tuuray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Diileydii ay bilaabeen sidaanu shalay sheegnay xisbiga Waddani, oo runtii ay ahayd labada xisbiye mucaaradkii dee inay iskaga dhowaadaan xisbil xaakimka, taana aad moodo in xisbigii Waddani uu garan waayey oo konfastiisii iyo diiraddiisiiba xisbiga UCID iyo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu kusoo jeediyey. Marka waa la wadaynaa diileyda. 10-ka nin ee loo qaybiyey inay caytamaan ee afarta imika ay hadleen, ninkii hadlaba ninkiisaa hadli doona. Khiyaamooyinka Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciriye xisbigiisu horta isma oga. Cabdiraxmaan xisbigiisa khiyaamo ayuu kula dhex jiraa, waana waxaa taa ku caddaynaysaa Cabdiraxmaan horta ilaa bilowgii siyaasadda hawl ka soo galay waxay ahayd xisbiga UCID. Waa wada ogtihiin xisbiga UCID ninka qura wax ku helay ee guddoomiye baarlamaan ku helay ee xubin ku helay baarlamaan ka mid ah oo Hargeysa dad safaariya looga qaado Berbere loo geeyey ee ilaa heer guddoomiye ku gaadhay ee halkaa maanta kusoo gaadhay waa isaga. Haddana abaalkii xisbiga ah uu sidaa uga soo baxay oo wuxuu u bedelay inuu ka dhigo ku abaalka daro. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye musharaxii ugu horreeyey ee intuu u tartamo madaxweyne, doorashadu markay dhacday ee laga guuleystay magdhow ku doona intuu u yimi madaxweynaha Somaliland uu yidhi waxaan doonayaa magdhow 8 milyan oo dollar ah. Wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey, musharaxii ugu horreeyey ee dhiiggii taageerayaashiisa kaash garaysta. Isaga iyo Kulmiyena waxbay isku ogyihin, laba bidabeerka isku og, waxbay isku ogyihiin. Shirkii uu gaarka ula galay Muuse Biixi ee uu Cira ka qarsaday mas-uuliyiinta xisbigiisa ee ay deetana madaxtooyadu warkeeda bixisay ee la yidhi CCTV cameraanu ku haynaa isagoo madaxtooyada jooga markuu ka murmay ee uu markii dambe u qirtay xisbigiisa. Horta Cabdiraxmaan waa ninka khiyaamooyinka noocaasa ku caanka ah. Waxaa kaloo iyaguna meesha aan ka madhnayn rag aanu ognahay oo aanu warkooda cad hayno oo u shaqeeya dowlado shisheeye oo jiritaanka Somaliland iyo qarannimada Somaliland lid ku ah. Markii loo baahdana aanu caddayntooda soo dhigi doonno raggaa ka mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ku jira ee u shaqeeya dowlado jiritaanka Somaliland halis ku ah oo aanu caddayntooda hayno. Markii loo baahdana aanu soo bandhigi doonno caddayntooda. Maanta waxa uu xisbiga Waddani ku haystaa xisbiga UCID waxa weeye doorashadan 2019-ka waddankiina laga qabanayo ee haddii xitaa ay Waddani diidaan labada xisbi geli doonaan ayaa lanagu haystaa. Haddaanu xisbiga UCID nahay, sideebaa doorashadaasi aad uga qayb gashaan?
Geesta kale, xogayu mar ay warbaahintu weydiisay su-aalo kala duwan waxa uu kaga jawaabay.
Oo qaabkii xisbiyada loo sameeyey waxa weeye mar walba xisbiga talada ku fadhiya mooye labada xisbiya kale inay gacan wadaagna yeeshaan, dowladdana ay jidka toosan ku hanuuniyaan, arrimaha bulshada iyo wixii dalku u baahayana ay ka hadlaan. Laakiinse sidaan horeba uga dhawaajiyay, arrintaa waxa sabab u ah oo bilaabay deeleyda xisbiga Waddani markii ay arkeen in doorashadii sanadkan loo asteeyey guurtidu maalintai kasoo dhammaatay ayay ka bilaabeen brobogandaha. Iyagaana 4 goor bay ka hadleen, annaguna 2 goor baanu hadlay. Marka waxa weeye kubadday soo laadaanba madax baanu ku celinaynaa, mucaaradadana gacantooday ku dhimatay, iyagaa baabiyey mucaaradnimadii iyo iskaashigii mucaaradnimada. Sidaynu wada ogsoonnahayna xisbiga Waddani waa xisbi yar oo ka farcamay xisbi weynaha UCID. Lacag buu qaatay, dhiiggii taageerayaashii miyaanu qaadan? Mar hadduu yidhi doorashadii qaran 8 milyan oo dollar ee kaga baxday iigu shub oo uu gorgortan ka galay, dee lacagtaa uu qaatay ee uu xisbigiisana ka qarsaday waxaa ku jira dhiiggii taageerayaasha. Waa nuu haynaa 1000 maxkamadood haddii gelayso ayaa nuu haynaa.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey labada xisbi mucaarad ay warbaahinta isku marinayeen hadallo xagtin ah, hase yeeshee labada xisbi ayaa midba midkiisa kale ku doodaya in dhaliilaha ay hawada isku marinayaan ay ku saxan yihiin, iyadoona ay ku golaaftamayaan in labadooda xisbi mucaarad in ay dhaliishaasi ay isla wadayaan. Hase yeeshee shacabka ayaa labadaasi mucaarad u dheg taagaya halka uu ku dambeeyay khilaafkaasi cakiran ee soo kala dhex galay.
Iyagaana 4 goor bay ka hadleen, annaguna 2 goor baanu hadlay. Marka waxa weeye kubadday soo laadaanba madax baanu ku celinaynaa, mucaaradadana gacantooday ku dhimatay.
Cabdisamad Saame Axmed Absamad Gire, Ariel TV, Hargeysa.